Gabadhuu qabo wax ma ka duubay? Haa. Gabadha asaga ma baray inuu wax ka duubo? Fara uu ka haya? Haa, cadeeman. Xataa muxuu baray iyada qayb dhagarta ka mid ah dadka kaamire guriga qayb ka mid u geliyaan, sida suuliga, sida qolalka, sida jikada, kaamirooyinka qarsoon. Sundus Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey in yani kaamiro qarsoon aan laga duubin, laakiin dadka kale waa laga duubin inta badan. Gabar baa anigu waxay iigu dhaaratay xataa meesha inaan soo saaro, waa isku taxluujinaa King Suhayb, cadeen bay iga hayaan. Markaas waxaan ku dhahay, haddii cadeen aan ka hayaa, suuliga markay gabadha gasho ninka way u fududahay in la arko cawradiisa, laakiin gabadha uma fududo. Haddii ay sameynaynin qubays ama isdaahirinayn suuliga, qofka mar sida kale uu isticmaalaa, gabdhaha in la arko way yarta hoostooda. See yacni qubays baa suuliga u gasho, wax weli baa u galay ku dhal qof biniaadina u martiya ee ahaa. Waxyaabahaas iga hayaan, mana soo hadli karo. Soo hadal haddii ay soo bandhigaanna wadanka jooga wax badan waa kuu qabanaa, ha cabsan. Haddii kale arrintaas ma stop garayn karaan. Waxaasna waa wax bini'aadinimo ka baxnimo. Qof wadna aanan lahayn bini'aadinimo iskaga bax. Saxaf qof nuucuu yahay waa qof bini'aadinimo iskaga bax. Saxaf qof nuucuu yahay waa dhagarqabe. Saxaf waa nuucuu yahay. Saxaf waxa waa qof Soomaalida loo soo diray, ma aha diin, qabiil, waxaas dhan ma qosayso. Familkiisuu dhibaataynaya, gabadha uu qabo ma hadli karto. Su-aalaha la weydiinaya dib usoo dhagaysta, maa waxaan iiga sheekayna ma hadal lagu soo dhamayn kara. Gabadha waxay dhahaysaa anigaa xataa dhibbanaa ah. Soomaalida ma quustaan miya? Qof laba qof dhibaateeye xataa agtiisa uma dhowaan kara, laakiin asaga muxuu dhibaateeyey? Tiro wuu dhibaateeyey, tiro. Tiradaas maxaa kasii daray? Waa dhagarqabe. Soomaaliya hadda horumar way ku gaartay shuuto inay u geeyaan qof dadka dhagarqabaha ah, dilalka qorshaysan sameeyaan. Saxafi ma sameeya? Haa, wuu sameeyaa. Codkayga waa u geen kartaa. Taasna dowladda Soomaaliya wax ka qaban karta iyo dowladda martida uu yahay isku soo dhiibay. Saxafi wuxuu soo galay dalka Malaysia 2011-ka. Saxafiga waa qof nuucee? Waa qof aan wadno haysan, bini'aadinimadan iskaga baxa. Gabadhana dabeecadihiisa uu qabadsiiye. Sida hore usoo sheegay, dariskaaga dabeecadihiisa ku qabadsiinaya hadduu yahay
Laba su'aal aan ku weydiinaya marka: gabadha aawa hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalada familkeeda?
Ee familka.
Sheekada ma soo gagaabay saa dhow kugu celiyo, dad badan meesha saaran kulkooda dhibanayay.
King Suhayb, filmaanka dib usoo
Dadka ma ku jiraan heesa ma noo soo qoran si dadka hoose usoo qorayaan wax haska saarnaana meesha ku soco walaale. Aawa hooyada dhashay iyo aabay dhalimeeyey gabadha?
Hooyada, aabbaha, filimaanta soo daawo, filimaan badan iska soo duwan. Xilli dambe way iskhilaafeen. Xilligii hore waxay ahaayeen friends, dad ah, dad raashin isla wada cuna, dad hooyada soo bandhiga. Kadib way iskhilaafeen. Khilaafkama diidani ilaa asxaabiya iskhilaafay, laakiin dhibbanay wadayihiin familka.
Yaa iskhilaafeen, hooyada iyo aabaha?
Hooyadii iskhilaafeen, aabbaha weli maanan arkin. Aabbaha sida la sheegay wuu dhintay.
Hooyada gabadha asaga uu qabo iyo hooyada ba iskhilaafay maya?
Gabadha asaga qabo iyo asaga ni aabbaha iyo sodohda iskhilaafay.
Aabaha sheegaysa waa maxay dee?
Sodohda maha, wiilkeeda gabadhu qabo.
Gabadha horta hormar dhegeyso.
Aabbaha gabadha dhalay wey.
Waxaan ku dhahay Hormar Cabdiqaadir waa kusiinaynaa. Waxaan ku dhahay gabadha familkeedii meeye? Gabadha soo walaal ma leh, soo hooyo ma leh, soo aabo ma lahan, soo ma lahan abti adeero soo ma leh. Meeye familkeeda ku dhahay gabadha?
Familka markoodii hore waxay ahaayeen dad friends ah, kadibna way iskhilaafeen. Xataa gabadha dumaashidiis ah, gabadha la dhalatay, dhibanay u tahay. Soo daawo filmaanta Suhayb, haddaad doontan ii sheeg lambar aan kugu soo diro.
Dalku ciyaadhe waaya muddi inoo gal marka adkaatiyo fogaati.
Haddaan fikradeyda ka dhiibto abaayo questionska ayna weydiisay ee ah maxaa iyagoo hotel degi kara oo magaaladooda dhinac ka geli kara ku kalifa reerka inay sambuuska cunaan. Horta dhalinyaradan youtuberska ah waa dhalinyaro Malaysia ama waxbarasho u yimi ama Africa ka yimid, Soomaaliya ka yimi. Waadna iska garan kartaa qofka dhalinyarada ah markay ardaynimo wadamada u yimaado, qof guri weyn degan in markay wax duubduubid bilaabaan asxaabnimo in guriga wax lagu soo duuduubo, maadaama ay guri weyn degan yihiin oo iyagu family guri ballaaran degan yihiin. Dhalinyaradana ayaa laga yaaba inay room sharing ah dhalinyaro kale la degan yihiin, because waa dhalinyaro income iyo waxyaabo ay hoteelo ku degaan iyo faaqfaaq aan u imaan, iyadoo waxbarasha u yimaadeen ama leen qaxootiya u yimaadeen ama arrin caafimaad u yimaadeen. Intaasaa Malaysia loo imaadaa. Waa wixii garan kara yacni dhalinyaronimo kusoo maray qurbanacastaas. Intaasaa uga baxaya. Marka maadaama ay family meel degan oo guri weyn haysta oo YouTube-kii uga horreeyay yihiin, inay gacan qabasho iyo qaraaxays iyo gurigooda wax lagu dub, iyagoo ruuxooda dhalinyaradan intaysan YouTube-yada loo furin ka samayn jiray filimaan Si ay YouTube-kooda ugu kala kacsadaan. Dhalinyaraduna intaas iyagu qudhooda fursad bay u arkeen iyo inay caan ku noqdaan si hadhowtii berito wax usoo suupiyaan. Yar Asad Xaajiyo Jio la dhahaa ka mid ahaa oo dhalinyaradan kulli YouTubadana u wada furay, ninkaanu meesha uga soo horeeyay.
Asad Xaajiyo waa ninka u suubiyey gabadha Sundus u suubiyey YouTube-ka kow first.
Dhalinyarada inta badan isaga u Dhalinyarada Team 27 Malaysia la dhahaa, dhalinyarada oo dhan isagaa u sameeyey.
oo soo dhoofay.
Laakiin maca iyagana waa ka mid ahaayeen oo wuxuu wada group bay ahaayeen berigii hore, wax isla dhiga, isla socda, guryaha isla taga. Marka dhalinyaradii saas iyagoo ahaa, dad reerakani advantage dhalmihii dhalinyaradii ka qaateen. Mar alaana mid walba markuu independent noqdo oy arkaan YouTube-kiisi inuu kala kacay oo qarxay oo 1 million ama ku dhow yahay ama gaaray, reerkan Sambus Gang wejigay u bedelaan dadka oo dhalinyarada hadda intay ku dhegan yihiin waa intay caanka noqotay oo meel gaartay. Kuwa GB-ga cidna maso meel ma raadsanayaan oo ama YouTube-koodu kici waaye oo wax yar haysto. Laakiin inta hadda ay ku dhegeen, Zaki Soomaali ha dhihin, Sundus ha dhihin, waa wixii 1 million hit gareeyey. Inta hadda Malaysia joogto oo xataa isku dhaceen oo gabar Saamiya la dhahaa kamida, gabar Cindi la dhahaa kamida, guruubaa jira saas oo active ah oo social mediahooda saameyn yeeshtay oo magacoodii xoogaa la yani kor u kacay oo iyagana wejiga u bedeleen oo isan maanta isla hadlinaa jiro oo magaaladii dhinac ka degan. So marka reer Saxaaf horta cid uu wax u geystay iyo cid aan u geysanba hadda baraha bulshada evidence uma baahna. We already seen waxa uu geystay. Ama dhalinyaradan hadda ha qarxiso, xaqu ha dilaaco, ama weli kuwa blackmail kale ha ku haysto, waa nin magaalada victim u tahay oo dhalinyarado dhani u dulman yihiin. Waxaana laga yaabaa oran karaa ani, maadaama dhalinyarada intooda badan wadanka way yimaadaan, waa aragteen, I don't know inaa qurbanacaas lasoo maray, baasaboorka markaa wadanka soo geshid waa iska joogaysaa, overstay iska samaynaysaa oo de ciqaamo iyo wadanka deganaansho iyo waxa ma raadsanaysid. Maalintaa ka bixaysidna go home aa ka qaadanay. Most of the Somali dhalinyaro oo joogtay Malaysia saasay horta u nool yihiin. Marka reerkan maadaama ay UN tad kaarkooda ku degan yihiin oo ku haystaan, meelo badanay uga cakiran yihiin. Sundusna inuu gacanta ku dhigo waxaa sabab u ahayd visa kaarkiisa ugu xirnaa YouTube-ka oo isagaa lacagta uga soo saari jiray beriga isku wanaagsanaayeen. Marka iyadana intaasna intaasaa ka leeyahay. Tan reerkeeda Sundus, King Dave waxaan umaleynaya inuusan arrintaas la soconin oo hadda tan Sundus uu ku baraarugay arrinta. Gabadhan reerkooda iyadaa horta Malaysia keentay. Adna iyadaa reerkooda Malaysia keentay, iyadaa kasoo horreysay. Amiiro walaasheeda ilmaheeday usoo kaxaysay. Ilmaheeda markay usoo kaxayso waddanka u keentay. Amiire iyo Adnana waa isku hooyo ee maaha isku aabo. Adna aabaheed waa dhintay. Odagan hadda jooga Malaysia Amiire iyo kooxda kalu dhalay. Then gabadha dumaashidiisa gurigiisa dhexdiisa ku dharbaaxay. Reerka meel xunay kala gaareen. Xataa wuxuu caayay gabadha dumaashidiisu caayay oo yiri ninay la nooshahay. Fiiriya ninka dumaashidiis. Marka naagta qofka gabadha ani Adna waxaa aaminsanahay inay tahay dulmane xataa ruuxeeda. Hadda maalmahan markii qof walba qol kastoo geemamka aad gabdhaha caanka ula dheeshaa, qol kasta markay soo fuusho weji gabax gabadhaas wejigeeda waa ka dareemaysaa, yacni gabaxnimada iyo dhibaatada ka muuqata. Qof walba wuxuu leeyahay, naa ninkaaga see naagta gabadha yartaa uga celin weysa? Hooyaa tahay maad adna hor. Walaahi waa run, waa run, waa run, dhibana iska leedahay, ma fahante? Marka iyada ruuxeeda baa dhibana aan aaminsanahay oo yacni hadda ka hor walaasheed video way fasaxday. I don't know inaad aragteen videogaas, isagoo Adna canaananayo, walaashana wax ku tuuraya. Marka in front of your sister in ninkaaga uu walaashaa wax ku tuuro, dulqaadka aad muujinaysid waxay u eg tahay yacni personalitygaaga. Ninka already gacanuu kugu dhigay, waxaa tahay hostage aa tahay. Dadka blackmailka lagu haystay adna ruuxeeda ka mid tahay oo u baahan gurmadkii gargaarka. Intaasna intaasaa ka leeyahay. Haddaa qofaa hadlaay oo intaa hoos joogay wuxuu dhahay ilmee leedahay gabadha, waa gabar hooyo ah. Meeqa birood bay hooyo Sundus oo hooyaa laga oohinayay oo 2 months ay oynaysay oo lahayd waxayga isiiya. Hooyo hooyo u tahay. Hadduu hooyo ka naxayo iyo hooyo ilmale, ilmana wuu leeyahay, xaasna wuu leeyahay, gabdhana wuu dhalay, laakiin wuu ku talagalay inuu gabadha yartaa social mediaheeda xoog ku qaato, uu bahdilo oo maalin boqol inta lasoo saaro dhawaa lagu siinaa, iyadoon waxba la siino ooynaysa ka degaysay. Finally Ilaahay idin kastoo uga soo qaaday. I hope inaan mar dambe laga jiidanin oo laga ceshanin.
Marka intaasaa idin dhahaya, waa mahadsantiin walaalayaal.
Su-aal ma ku weydiinaya, laakiin waxaan ku fahansiinayaa, mid baan ku fahansiinaya, idinka dhan meesha saaran inay fahansiiyan doonaya in dadkan xoog badan ka taalla media, haddii ay noqoto, haddii ay taa dad ku dhaaranaya inta dad ay dhibaateeyeen. Horta Sundus aadaa kaga xumaa waxay ku sameyn, aad aadaan kaga xumaa, jirkaygana u danqanaya. Sababtana bini'aadanimada maana iskaga bixin. Ninkan bini'aadanimada uu iskaga baxay, gabadhana asagay dhibano u tahay gabadhuu qabo. Sundus waxba kamuusan duubin, hadduu ka duubo soo bandhigi lahaa, laakiin si bini'aadanimo ka baxnimo uu cay uu ku sameeyey, aflagaado, waana qalad. Laakiin gabadhuu qabo wax ma ka duubay? Haa. Gabadha asaga ma baray inuu wax ka duubo? Fara uu ka haya, haa, cadeeman. Xataa muxuu baray iyada qayb dhagarta ka mid ah dadka kaamire guriga qayb ka mid u geliyaan, sida suuliga, sida qolalka, sida jikada, kaamirooyinka qarsoon. Annaga wadankaa joogno kaamirooyinka qarsoon booliska bisaa isticmaali kara, qof kale oo isticmaali kara ma jiro. Qofka lagu qabtano kiiskiis waa kiis adag. Kaamirooyinkaas waa isticmaala, xataa fiidiyoyaasha markay duubayaan waa ka daawan kartaa. Dadka way ku sameeyaan, dadkana ma aha dad wada hadli kara. Sundus Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey in yani kaamiro qarsoon aan laga duubin, laakiin dadka kale waa laga duubin inta badan. Gabar baa anigu waxay iigu dhaaratay xataa meesha inaan soo saaro, waa isku taxluujinaa kinkisohayb, cadeen bay iga hayaan. Markaas waxaan ku dhahaa, haddii cadeen aan ka hayaa, suuliga markay gabadha gasho ninka way u fududahay in la arko cawradiisa, laakiin gabadha uma fududo. Haddii ay samaynaynin qubays ama isdaahirinayn suuliga, qofka mar sida kale uu isticmaalaa, gabdhaha in la arko way yarta hoostooda. See yacni qubays baa suuliga u gasho, wax weliba u galay ku dhal qof biniaadina u martiya ee ahaa waxyaabahaas iga hayaan, mana soo hadli karo. Soo hadal haddii ay soo bandhigaanna wadanka joog wax badan waa kuu qabanaa, ha cabsan. Haddii kale arrintaas ma stop garayn karaan. Waxaasna waa wax bini'aadinimo ka baxnimo. Ninka markaas focuska waxaa saaray ninka wadanku u dhashay, ninkan Yemani, gabadhan waa Soomaaliyeed. Ka gudub. Maxaa keena kaamirooyinka qarsoon? Maxaa keena wadanka inuu dembi ka soo galay? Maxaa keena intaas oo Soomaali inuu dhibano u ahaado? Ka gudub. Qof soo dhoofay ha iga dhadhacsiinin. Safar meesha yimid ma aha meesha Griiga, Liibiya, meelahaas ma aha. Qofka wuu samayn karaa in uu awoodo in u tago dowladda. Qaar qaxooti way bixisaa, qofka meel uu degana way siisaa, wuu samayn karaa. Laakiin dad dhalinyaro ah ama balwad qaaday ama ku fikiraya inay wax duuduubaan oo kala, ama dad iyaga baasabooro wata meeshaas tagay, eelaboorka laga soo qaaday, la dhaho turjubaan baa kuu sameynaya. Okay, qofkaas waay uu turjubaan kuugu sameynaya? Adigoo qurbaha ka tag, English waa ku hadli kartaa, Carabi wax la baran karo waa ku hadli kartaa. Topic-kii waa sidaas. Way stop garayn karaan Soomaali. Qof laba shaqsi dhibaateeyey ama gabar Soomaali caynayo aniga ma jecli. Caayadan waxba ma soo saa'idiso. Haddii la dhaha qofka afkiisaa weyn ama calooshiisaa weyn ama timihiisaa bidaarla, waxba ma soo siyaadinayso. Sababtoo weli waxaa ka hadlaysaa qof Ilaahay qaabku u abuuray. Laakiin dhibaatada in la stop garay, maxaa stop garayn kara? Qofka wax bartay muxuu adeegsan karaa? Sharci. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalida intooda badan inay waxba aysan baran, un alphabet inay yihiin iyaga dhan, aqoontooda liidato inta badan, in yar oo kooban mooye. Marka arrintan waxay u taallaa dadka waxa bartay, dadka aqoonta leh, dadka cilmiga u leh. Qofka bini'aadinka qof weliba u ah victim, dhibane, haddana caddeema dadka ka hayaan gurigooda. Dadka taga dhan kaamire u dhigeen. Waay kaamiradan dhagarta u dhigaysaan? Waay dhagarta ugu sameynaysaa dadka dilalka ah? Waay dhagarta ugu sameynaysaan qofka adigoo caawinaya xaq u belid inaad dhibaatayso? Haddii aad Soomaalinimo u nacayso, haddii aad diintiisa ku nacayso, haddii aad dharkiisa ku nacayso. Dadka wadamada qurbaha jooga safetygoodu aad iyo aad u fiican yahay, laakiin dadka wadamadan kale jooga waay safetygooda iskaga soo hadlayaan? Waay qofka ugu sababaan inay chance u siiyaan qofka inuu wax walba ka samaysan karo, inuu sun sii karo, in yani jirkiisa uu dhaawici karo, in filmaan uu ka duubi karo? Waxaa jirta qalab sheega qofka guriga kaamira kugu jirta inay kugu jirin. Way iibsan karaan qofka, sababto wiil mar walba filmaanta noo soo bandhigo, yani dadka businesska ah, wuxuu samaystay Turkiga markuu tagayo. Eeg filimkaas, wiilka magaciisa waa kusoo qori karaa meesha. Hadda qalbigeyga kuma jira. Waa la iibsadaa kaamirada xaafadda inay ku jirto in kale kuu sheegaysaa, sida moobilka u qaylinayo kale kugu qaylinaysaa. Waa intaas ay u samaynaynin. Waayo xaafadda kalsoonida badan waxay keentaa qof wadna aanan lahayn bini'aadanimo iskaga bax. Saxaf qof nuucuu yahay Waa qof bini'aadanimada iska baxa. Saxaf qof nuucuu yahay waa dhagarqabe. Saxaf waa nuucuu yahay. Saxaf waxa waa qof Soomaalida loo soo diray, ma aha diin, qabiil, waxaas dhan ma qosayso. Familkiisuu dhibaataynaya, gabadha uu qabo ma hadli karto. Su-aalaha la weydiinaya dib usoo dhagaysta, maa waxaan iiga sheekeynaya ma hadal lagu soo dhamayn kara. Gabadha waxay dhahaysaa anigaa xataa dhib banaa ah uu qabo. Maxaa keenay inuu hal qof qabo qabta sharciga marsii la heli waayo? Maxaa keenay?